Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax alla wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaa loo dira. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo cilaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances, long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gefa oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiima oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekeynay. Runtii markii guddida la sameeyey, sidaan horeba u sheegay, aad baan u soo dhaweeyey, laakiin waxaa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo amankaag. Waxaan xasuustay markaan arkay warbixinta, ninaanu isnaqaan baanu habeen annagoo wada joogna fiid buu iga tegey. Subaxdii buu isoo wacay, markaasuu nin xalay markaan kaa tegey gabadh baanu isbarannay oo waxaan rabaa inaan gabadhii arooso. Oo goormaad aroosaysaa? Berri baan rabaa inaan guursado. Wax ku dee dhaqan baynu leenahay horta inaad qoyska iyo gabadha iyo barato, soo ma ahayno? Wuxuu yidhi gabadhani nin aniga ka horreeyaba weligeed salaamu calaykum ma odhan, telefoonna kama qaban. Dhalinyara tiro aad baa ku fahmaysaan. Dabeedna waxaan ku yidhi, oo yaa kuu sheegay inaanay weligeed qofna salaamu calaykum odhan, telefoonna ka qabano? Iyadaa ii sheegtay. Dhammaan riboodka waxaa ku qoran Juma ii sheegtay, Monica Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tidhi, as Monica Juma said. Waxaa ku qoran riboodka Juma ii sheegtay. Riboodkii Monica Juma ayaynu markaa halkan akhriyay. I wish inay iyadu qori lahayd, sababtay wax badan bay ka xishoon lahayd hadday iyadu qori lahayd, wasiirka difaaca Juma.